Barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal idilhaanba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan oo maalin kasta aad daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Waa Sabdi, waana taariikhdu waxay ku aasteysan tahay 11-ka bisha 12aad 2021.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid ah baraha bulshada ayaa aada lagu jeejeexayay xidiga Salman Khan, waxaana la sheegay in uu ka cararay arooska saaxiibtiisa hore maadaama uu ka safray magaalada Mumbai islamarkaana uu aaday dalka Sacuudiga. Hase yeeshee arrimahaas oo dhan ayaa beenooba kadib markii la ogaaday ujeedada uu Salman Khan uu ku tagay dalka Sacuudiga.
Warbixinada kale ee saaka Subax Wanaagsan aan idinkugu hayno waxaa qeybka gabar u dhalatay dalka Indiya oo sheegtay in si xun oo si arxan darana ah ninkeeda loogu hordilay sabab la yaab leh darteed. Haddaba warbixintan barnaamijka ayaan idinkugu haynaa, daawadayaal.
Waxaa sidoo kale barnaamijka qeybka wararkii ugu dambeeyay 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka oo aad aalaba barnaamijka ku daawan jirteen.
Sidoo kale barnaamijka, daawadayaal, waxaa qeybka wararkii khaaska ee aan ku eegi jirnay arrimaha UK.
Xubinta ciyaaraha ayaan kusoo afmeeri doonaa, iyadoo aan kusoo qaadan doono xidiga da-da yar ee Real Madrid ee layihahdo Vinicius Junior ayaa ku guuleystay abaalmarinta ciyaartooygii ugu wanaagsanaa horyaalka La Ligaha bisha November.
Mar kale daawadayaal, subax wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Soo noqod wanaagsan meel walbo aada joogtaan. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Bangiga Adduunka ayaa ku dhawaaqay mashruuc ku kacaya 150 milyan oo dollar oo dib loogu soo nooleynayo adeega korontada Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa ku dhawaaqay in mashruuca dib usoo kabista adeega korontada uu kordhinayo helitaanka koronto nadiifa oo qiimaheedu uu aada u hooseeyo oo ay helaan dad dhan 1,100,000 oo qof, ama qiyaas ahaan 7 milyan oo Soomaali ah, kuwaas oo kala bar ay yihiin dumar. War-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in ilaa 15 milyan oo qof oo Soomaali ah, 9 milyan oo kamid ah aysan haysan koronto, qiimaha korontaduna uu ka jiro kuwa ugu qaalisan dunida. Taasi waxay la socotaa in 10-kii qof ee Soomaali ah sagaal ka mid ah ay saameysay mid ka mid ah culayska ka imaanaya dhinaca lacag la-aanta tamarta, waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale adeegyada sixada. Helitaanka koronto la awoodo waxay muhiim u tahay hoos u dhigista farqiga, sababtoo ah waxa ay kor u qaadaysaa dakhliga qoyska, waxa ay saacidaysaa jawiga ganacsiyada, waxayna abuureysaa shaqo. Sidaa waxaa tiri Christina Stephenson, maamulaha Bangiga Adduunka faraciisa Soomaaliya. Madaxa Bangiga Adduunka ayaa sheegay in mashruucan uu sii kaabayo shaqada Bangiga Adduunka uu ku gargaarayo hay-adaha maxalliga ah ee u nugul iyo kuwa wadamada ay colaaduhu saameeyeen, iyadoo hadafku uu yahay kor u qaadista aqoonta dadka deegaanka iyo kartida Si loo kobciyo adeegyada, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Adduunka. UNICEF ayaa Jimcihii waxa ay ku baaqday in la qaado tallaabo deg deg ah oo wax loogu qabanayo baahiyaha biyaha ee Soomaaliya, si wax loogu qabto abaaraha xoogan ee ka jira gudaha Soomaaliya oo biyo yari ay sababtay. Ilaa 2.6 milyan oo qof ayaa wajahaya biyo la-aan sabab la xiriira xaalada abaareed oo daran oo ka jirta Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay UNICEF. Biyo-la-aanta iyo xaaladaha abaareed ayaa sabab u ahaa kororka qiimaha biyaha, taasoo keentay barakac, cudurada shubanka iyo sidoo kale nafaqo xumada ee qeybo badan oo Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka. Gobolada sida baan ay u saameysay abaaraha xilligan ee Soomaaliya waxaa ka mid ah Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Galgaduud, Mudug iyo qeybo ka mid ah gobolada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer iyo gobolka Hiiraan. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool 66 degmo ay u baahan yihiin adeegyo biyo dhaamin ah, taas oo ah mid deg deg ah. Haddii aan si deg deg ah kor loo qaadin adeegyada fayadhowrka iyo sidoo kale nadaafadda, in ka badan 3 milyan oo qof ayaa baahi weyn u baahan doona dhammaadka Maarso 2022-ka, mana heli doonaan ugu yaraan biyaha loogu baahan yahay maalin kasta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay UNICEF. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland iyo sideed ka mid ah dalalka taageera dimuqraadiyadda Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa ka wada hadlay doorashooyinka golaha deegaanka degmooyinka Puntland. Kulankan oo ay kasoo qeybgaleen safiirada iyo sidoo kale madaxda safaaradaha dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Sweden, Switzerland, Norway, Denmark, Germany, Midowga Yurub iyo ayaa waxaa looga hadlayay kaalinta beesha caalamka, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga TPEC, Guuleed Saalax Bare, oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Maanta waxaan ku kulannay magaalada Nairobi safiirada iyo sidoo kale madax ka tirsan sideed wadan oo kamid ah wadamada taageera dimuqraadiyadda Puntland. Madaxdaas waxaa kamid ahaa safiirka wadamada Sweden iyo Switzerland, UK, kusimaha safiirka USA iyo sidoo kale madax ka tirsan safaaradaha Norway, Denmark, Germany iyo Midowga Yurub. Waxaan iska wareysanay dhammaystirka doorashada golayaasha deegaanka ee dhiman iyo kaalinta beesha caalamku. Kulankan waxa uu gunaanad u ahaa kulan u socday TPEC iyo sidoo kale bahwadaagteeda muddo 6 cishaa. Puntland ayaa 25-kii bishii Disembar waxay ku qabatay degmooyinka Qardho, Ayl iyo sidoo kale Ufeyn doorashada hordhaca golaha deegaanka degmooyinka Puntland, taasoo ahayd doorashadii ugu horeysay ee qof iyo cod ah oo ka dhacda deegaanadeeda tan iyo asaaskii 1998-dii. Waxaana guddigan oo layidhaahdo TPEC uu sheegay inay dhowaan ay bilaabi doonaan diyaarinta doorashada degmooyinka haray ee gaaraya 47 degmo. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ay awoodeeda oo dhan ay isugu geen doonto sidii loo joojin lahaa dagaalka maalmo ka socday inta u dhexeysa Balanbale iyo sidoo kale Guraceel oo ay dad badani ku dhinteen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa sheegay in maleeshiyaadka dagaalamaya dhowr mar loogu baaqay inay joojiyaan dagaalka, balse ay diideen, haddana ay qorsheynayaan inay ciidamo kala dhex dhigaan. Waxa uu sheegay in kooxaha dagaalkaasi abaabulaya aan la cafin doonin oo lagu qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii deegaanka Kaxandhaale ee u dhow degmada Balanbale ee gobolka Galguduud uu ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac badan una dhexeeya laba maleeshiyo. Dagaalkan oo ay ka qayb qaadanayeen gaadiidka dagaalka oo ay kala wateen labada maleeshiyo beeleed ayaa sababay dhimashada inta la xaqiijiyay toddoba ruux, halka ay ku dhaawacmeen 15 ruux oo kale. Waxaana dagaalku uu ka bilowday isku dhexdhex maray xoolo dhaqato kuwaasuu kasoo kala jeeda laba maleeshiyo beeleed ee dagaalamay. Dhaawacyada labada dhinac ayaa la kala gaarsiiyey isbitaalada ku yaala degmooyinka Caabudwaaq iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aada baraha bulshada loogu hadlayay in dowladda Turkiga ay siisay dowladda Soomaaliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska uu Turkigu uu sameeyey ee layidhaahdo TB2, taas oo sida wararku ay sheegayaan loo tababarayo ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay u adeegsadaan. Inkasta oo warkan ay baraha bulshadu ay aada loogu hadlayay siyaasiyiin iyo sidoo kale dad shacab ah, haddana ma jirto cid xaqiijisay saxaanshihiisa, mana jirto Cid ka tirsan dowladda oo arrintaa warbaahinta la wadaagtay ilaa iyo hadda. Sidoo kale dowladda Turkiga iyaduna ma jirto meel ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay siisay ama ay ka iibisay diyaaradahan casriga ah ee aan duuliyaha lahayn ee layidhaahdo TB2. Balse warbixintan waxaan ku eegeynaa waxay yihiin diyaaradahan Turkiga uu naqshadeeyey iyo inta dal ee ay ka howlgaleen. Diyaaradan layidhaahdo Bayraktar TB2 ayaa loogu talagalay fulinta weerarada iyo howlaha basaasnimada. Diyaaradan oo culeyskeedu u yahay 150 garam ayaa ka howlgeli karta masaafo dhan ilaa 300 oo kilomitir, sida ay sheegtay shirkadda soo saartay diyaaradan droniskahi. Waxa uu dherarkeedu uu dhan yahay 12 mitir, halka uu joogeeduna uu yahay 2.2 mitir, waxaana ay leeyihiin awood ilaa 300 oo litir oo shidaal ah. Diyaaradahan waxa ay qaadi karaan markiiba afar gantaal oo waaweyn. Diyaaradahan layidhaahdo TB2 ayaa la sheegay inay yihiin diyaarado tayadoodu ay sareyso kana tayo wanaagsan kuwa ay soo saaraan dalal badan. Diyaaradahan waxaa soo saartay shirkadda layidhaahdo Bayraktar, waxaana naqshadeeyey wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Shirkadan soo saartay diyaaradan ayaa sheegtay in ilaa 160 diyaaradood oo ah nooca TB2 ay ka howlgalaan dalalka Turkiga, Qatar, Ukraine iyo sidoo kale Azerbaijan.
Aada buu umahadsan yahay wariyaheen Axmed Xasan ayuu ahaa. Daawadayaal, bal iminkan aan eegno wararka khaaska ee arrimaha UK.
Wararka UK waxaa ugu waaweyn, saraakiisha caafimaadka dadweynaha ee Top UK ayaa ka digay in tallaabooyin adag loo baahan yahay in la meelmariyo Disembar 18-keeda si loo joojiyo isbitaalada la geynayo dadka la ildaran COVID, kuwaas oo loo diidayo inay dhaafaan heerkii ugu sarreeyay, iyadoo ay sii kordhayaan kiisaska cusub ee Omicron. Tirooyinkan ayaa shaaca laga qaaday in London iyo sidoo kale West Midlands laga soo sheegayo tirada ugu badan ee kiisaska Omicron ee dalka England. Qorshaha C waxaa lagu soo waramayaa inay diyaariyeen madaxda dowladda si loo yareeyo faafitaanka kala duwanaanshaha Omicron iyo COVID. Laakiin waa maxay xeerka qorshaha C ee lasoo jeediyey? Express ayaa waxay falanqeynaysaa xanibaadaha iyo sidoo kale mustaqbalka haddii qorshaha B uu shaqeyn waayo. Qorshaha C waxaa soo bandhigi kara ra-iisul wasaare Boris Johnson dabayaaqada bisha haddii kiisaska COVID ay kusii faafaan Boqortooyada Midoobey ee UK. Xayiraadahan ayaa arki kara soo celinta aan la rabin ee iskaanka qasabka ah ee goobaha martigelinta, iyadoo loo adeegsanayo barnaamijka NHS COVID-19 iyo sidoo kale xirashada daboolka wejiga dhammaan meelaha gudaha. Korarka caabuqyada Omicron ayaa imaanaya iyadoo UK ay ku dhawaaqday in ka badan 50,000 oo kiis cusub oo COVID ah markii shanaad muddo toddobaad gudihiisa. Sabtidii bishii Nofembar 27-keedii waa markii ugu horeysay ee shaaca laga qaaday in la diiwaangeliyey kiisaskeedii ugu horreeyey ee rasmiga ee kala duwanaanshaha Omicron. Labadii toddobaad ee xigay waxaa la diiwaangeliyey waa 1265, kuwaas oo la sheegay in la diiwaangeliyey ilaa Jimcihii 10-ka bisha Disembar. Kiisas kale ayaa hadda laga soo sheegayaa jasiiradaha Ingiriiska oo dhan, sida lagu sheegay xogta hay-adda ammaanka caafimaadka ee UK. Gobolka New York ayaa lagu wadaa inuu soo bandhigo amar ah in maaskara lagu xidho gudaha dhammaan goobaha dadweynaha laga bilaabo Isniinta. Gudoomiyaha New York ayaa sidaasi tiri. Kathy Hochul oo ah gudoomiyaha New York ayaa sheegtay in iyada oo ay sii kordhayaan kiisaska caabuqa COVID-19 ee gobolka, wejixirka waa in lagu xidhaa gudaha dhammaan goobaha dadweynaha ee aan u baahnayn tallaalka gelitaanka. Mrs Kathy waxay tiri: "Ma doonayo inaan mar kale aan ku laabto goobtaas oo ay dadku si nabadahi ay ugu tagaan shaqadooda oo aan la kulmi karin. Caruurtu ma aadi karaan dugsiyada," ayay si raacisay. Wararka UK haddii intaasi aynu ku dhaafno, bal markan waxaan eegaynaa maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada si aada looga hadlayay xidiga Salman Khan oo la sheegay inuu aada uga carooday ama ka cararay arooska saaxiibtiisa hore oo ka dhacayay dalka Indiya, maadaama ay jireen xiriir wanaagsan oo dhanka jaceylka ah oo ka dhexeeya Salmaan iyo sidoo kale Katrina Kaif, oo iyada iyo sidoo kale ninkeeda la yihahdo Vicky Kaushal ay ku aqalgaleen dalka India. Waxaa sidoo kale jirtay qaar kamid a warbaahinta dalka India oo iyaguna hadal hayay arrintan. Hase yeeshee arrintan ayaa beenooday kadib markii la ogaaday in Salman Khan uu dalka Sacuudiga uu uga aaday sabab la xiriira Filimkiisa. Waxaana jira agtaro u dhashay dalka Indiya oo qeyb ka ahaa safarkii uu ugu tegayay magaalada Mumbai, islamarkaana uu ku gaaray magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warbixintan aynu eegno. Isla markii lagu dhawaaqay in si rasmi yahay ay isku qabaan Katrina Kaif iyo ninkeeda cusub ee layidhaahdo Vicky Kaushal, waxaa bilowday dacaydo ka dhana xidiga Bollywoodka ee Salman Khan oo horey ay isku shukaansan jireen ama uu xiriir ka dhexeeyay atirishadan la guursaday. Waxaa hadalaynta ay kusoo badanaysaa xili uu Salman Khan uu ka dhoofay Mumbai, islamarkaana uu aaday, islamarkaana uu dhacay arooskii Katrina Kaif. Haddaba maxaa ka jira in Khan uu Indiya ugu baxay si uu ugu dhuunto arooska saaxiibtiisii hore? Subaxnimadii hore ee Khamiista ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Mumbai lagu arkay Salmaan oo sii dhoofaya, iyadoo dad badan ay markii horeba su-aale iska weydiinayeen inuu ka qeybgeli doono arooska, sida uu ugu soo muuqan doono. Xitaa wariyaasha iyo dadkii halkaasi ku arkay qaarkood waxay moodayeen in uu diyaaradda khaaskay uu u raacay ama uu ku aadayo goobta uu ka dhacayo arooska magaalada layihahdo Jaipur, laakiin jilaaga caankaahi ayaa u baxay magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudiga. Ujeedada safarkiisa waxa ay ku saabsan tahay filimkiisa layidhaahdo Dabangg. Taas waxa ay meesha ka saareysaa dacaayadda iyo sidoo kale fasiraada dadka qaar ee moodaya in Salman Khan uu ka dhumanayo arooska Katrina Kaif. Hore ayuu Salman Khan usii shaaciyey in 10-ka bisha Disembar ay dhici doonto munaasabad ku saabsan filimkiisa. Waxaa kale oo isla garoonka Mumbai kasii raacay jilayaasha kale ah Shilpa Shetty iyo sidoo kale Sohail Khan iyo Ayush Sharma oo dhammaantoodba isku ujeedo u socday, kuwaas oo iyaguna aaday dalka Sacuudiga. Maalmihii lasoo dhaafayay waxay socdeen hadalada ku saabsan Salman Khan iyo Katrina Kaif, kuwaas oo sii xoogeysay kadib markii aatirashada si lama filaan ahi ay ugu dhawaaqday in la guursanayo. Intii uu socday xiriirkooda waa ay qarinayeen ilaa laga soo gaaro wakhtiga ay arooska shaaciyeen. Ilaa hadda Salman Khan kuma uusan hadlin arooska Katrina iyo sidoo kale Vicky Kaushal, waxaana la rumaysan yahay in Salmaan uu weli xiriir saaxiibtinimo uu la leeyahay Kaif, oo xiriir jaceyl uu lasoo sameeyey dhowr sano oo ahayd xilligii uu ku biiray jiritaanka filimada. Labadan xidig ayaa xitaa dhowaan isla soo jilay filimka layidhaahdo Tiger 3 ka hor inta aysan ku mashquulin arooskeeda. Ka hor inta aysan Katrina xiriirka la sameynin atooraha guursaday hadda ee layidhaahdo Vicky, waxa ay dhowr sano ay la socotay jilaaga kale ee lagu magacaabo Ranbir Kapoor, kaas oo markii dambe ay kala hareen. Muddo 5 sano ah ayay Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Katrina lahaayeen xiriir dhaba oo ku socday wadada guurka, lamana oga sababta rasmiga ee ka dambeysay in ay soo afjaraan xiriirkooda. Waxaa sidoo kale su-aale layska weydiinayaa waxyaabaha keenay in xilligan arooska ay shaaciyaan labadan isguursaday ee lamaanaha, iyadoo la ogyahay in muddo badan ay soo wada socdeen.
Haddii daawadayaal warbixintaasi intaasaan ku dhaafna, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan, wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho. Warbixintaan haddaan eegnan, gabar dhalatay dalka Indiya ayaa sheegtay in si arxandaro ah ninkeeda loogu hordilay sabab la yaab leh weliba darteed. Bal warbixinta aynu eegno.
Amrutha waxaa lagu eedeeyey inay ceeb usoo jiiday qoyskooda, waxaana lagu hordilay ninkeeda layidhaahdo Barney Burumala, tuulo ku taala bartamaha dalka Indiya. Amrutha aabaheed ayaa loo xiray inuu ka dambeeyey dilka seegeeda. Amrutha iyo sidoo kale Barney waxa uu jaceylkooda uu kasoo bilowday dugsiga sare ee ku yaala Miryalaguda, magaalo yar oo ku taala koonfur gobolka Telangana ee dalka Indiya. "Markasta waan iska heli jirnay, telefoonka ayaan aada ugu wada hadli jirnay, kadibna waan isjeclaanay," sidaas ayay tiri iyadoo dhoolo cadeynaysa ilina ay ka socotay. Amrutha oo 21 sano jir ah ayaa ka dhalatay qoys maalqabeena, halka isaygeedii layihahdo Panay oo 24 sano jir ahaana uu ka dhashay qoys dayara. Amrutha ayaa ninka guursatay iyadoo waalidkeed ay kasoo horjeedaan. Hadda uur 5 bilood ah ayay leedahay, noloshana in ay ku noolaanayso uma aysan haysan. "Aabbahay ayaa dilay saygeeda, waayo kama uusan dhalanaynin qoys lacag leh sidayda oo kale," ayay tiri gabadhan.
Ma jirto xog rasmi ah oo arrintaasi looga hadlay, balse hal warbixin oo laga qoray ayaa sheegaysa in boqolaal qof lagu dilo dalka Indiya sanad kasta, iyadoo loo aaneynayo in ay ka dhaga adeegeen waalidkooda oo kasoo horjeestay qofka ay nolosha la wadaagayaan. Qoysas badan oo dalka Indiya ku nool waxa ay doorbidayaan in ilmahoodu ay guursadaan qof ay isku dabaqad ay yihiin. Booliska ayaa xabsiga u taxaabay Amrutha aabaheed oo layidhaahdo Martu Ro, adeerkeed iyo sidoo kale saddex kale oo lagu eedeeyay in lacag gaaraysa $104,000 ay ku qaateen dilka ninkan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in weerarkan uu ahaa kii afaraad ee lala damacsanaa in lagu dilo Bane, balse kani uu noloshiisa ku waayay. Madaxa booliska ee gobolkaas ayaa sheegay in Master Row uu qirtay in uu dilka isagu ka dambeeyey. Sababta uu ninkaasi u dilana ay ahayd in uusan ka dhalan qoys maalqabeena. Amrutha waxay sheegtay in ay qorsheynayeen inay u wareegaan dalka Canada, balse ay iska baaqdeen markii ay ogaadeen inay uur leedahay. Amrutha ayaa sheegtay in waalidkeeda ay ogeysiisay in ay uur leedahay, iyadoo doonaysay in ay u beernuglaadaan saygeeda, balse waxa ay ka codsadeen in canuga ay iska soo tuurto. BBC da ayaa waxay isku dayday in ay la xiriirto qareenka Master Ro iyo qoyska, balse waa ay ka gaabsadeen in arrintaasi ay ka hadlaan. Waa hagaag, gabagabada barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan isla soo gaarnay. Maanta waa Sabti, ciyaaro aada u xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa. Hase yeeshee ciyaarahaasi natiijadooda iyo wixii kasoo baxa berri ayaan eegi doonaaye. Dhinaca ugu muhiimsan, abaalmarinta bisha November ee ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee horyaalka La Liga dalka Spain ayaa lagu dhawaaqay. Talo yaa noqday? Ciyaaraha waxaa ugu waaweyn, xidiga da-da yar ee Real Madrid ee layihahdo Vinicius Junior ayaa ku guuleystay abaalmarinta ciyaartoydii ugu wanaagsanaa horyaalka La Liigaha bishii November, taas oo uu ku garaacay laba ciyaartooy oo waaweyn oo Atletico Madrid iyo Barcelona ka wada tirsan. Vinicius Junior ayaa bandhig cajiiba ka sameeyey kulankii Rayo Vallecano, Granada iyo sidoo kale Sevilla, waxaana uu bandhigaasi uu ku mateystay inuu noqday laacibkii bishii November. Daayarka reer Brazil ayaa abaalmarintan ku garaacay waryahanka Barcelona iyo xulka Netherland ninka la yihahdo Memphis Depay iyo sidoo kale Oscar Trejo oo afka hore uga ciyaara Rayo Vallecano iyo Antoine Griezmann oo Atletico Madrid u ciyaara. Garoonka Santiago Bernabeu ayuu Vinicius Junior lagu guddoonsiin doonaa abaalmarinta ka hor inta aanay bilaabin ciyaarta Madrid Derby ee Real Madrid ay ku qaabilayso Atletico Madrid. Vinicius Junior ayaa xilli ciyaareedka 2021-ka 2022-ka waxa uu dhaliyay 12 gool, toddoba kale oo uu caawiyo ka noqday, waxaana goolashiisan sabab u yihiin in Los Blancos ay hogaanka horyaalka sideed dhibcood oo nadiifa ay ku hayso. Dhinaca kale, sareynta gooldhalinta horyaalka La Liigaha, Vinicius Junior ayaa kaalinta labaad kaga jira, waxaana uu saxiixay 10 gool kaliya. Karim Benzema oo 12 gool dhaliyey ayaana horyaalka La Liigaha ka goolal badan.
Guud ahaana xubintaasi ciyaaraha ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe barnaamijka mid laacan intaynu dib ugu midoobeen, Axmed Socdi iyo Sakariya oo idinku dhaafaya subax wanaagsan.